Boqol waa soo dhaweynayaa heshiiskaas. Waa heshiis runtii kolley inta hadda laga sheegay heshiis wanaagsan weeye. Wax hadda cusub, adduunka cusubna maaha in wadamadu ay heshiis military pact wax la yidhahdo ama heshiis military ay samaystaan. Waa wax caadiya weeye, oo de wax hadda Soomaalidu hadda iyada uguba maahe, waa wax curad ah oo in badan oo hore loo soo sameeyey. Dabcan way muuqataa inagu dowlad qaranjabkii Soomaaliya kabacdi, dabcan way muuqatay badaheenu inay beelaha yihiin, inaanan awood u lahayn inaan difaacano, ka difaacano burcadbadeed, ka difaacano maxaa ta la yidhahdaa illegal fishing iyo kalluunka oo si yani sharci darra loo gurto. Haddana waxaa kusoo biirtay badi in la yidhahdo baddeeni qayb ka mid ah ayaan la qaadanaya. Marka oo yani dowlad dariskeena ay tiri waxaanu ma dowladdu waxay raadinaysaa Ethiopia, sida ii muuqata, access ay u yeelato amase dekedo ay wax kala soo degtay access ma raadinayse, ownership waxa la lahaansho ay raadinaysaa badiina yeelato. Taasina dee wax naga noo cuntaba maaha. Haddii marka aan anagu aan lahayn awood aanu ku difaacno, inaanu cid kale heshiis la gallahay waa wax muhiim oo sax weeye. Waa soo dhaweynaya heshiisku. Dee hadda sida ka muuqata heshiis 10 sana weeye, mana ku koobna keli ah arrintan hadda anaga Ethiopia naga dhexayse. Waa heshiis guud oo difaaca badda ah oo si guud u difaacaya baddeenna. Waana aaminsanahay inuu sax yahay. Anigu waxaan aaminsanahay waqtigan hadda oo la joogo in aan arrintan siyaasad laga dhex raadin. Waan arkaya dad qaylinaya oo mucaaradaya oo arrintaas si moodo aad u duraya. Ana waxaan is leeyahay waqtigi waxa weye Soomaalidu si guud ay gacmaha isqabsan lahayd, sababta waxa weeye arrintani qarannimadeenii iyo dowladnimadeenii iyo dhulkeennii ayaa lagu soo duulay. Marka in aanu madaxweynaha iyo dowladda ku taageero oo ku garab istaagno ayaa loo baahan yahay. Sababta waxa weeye waqtigii Soomaalidu ay unity iyo midnimo muujin lahayd weeye. Laakiin in aan inaba halakaat wax siyaasadda laga dhex raadin, loona arko in khatartaas lagu soo wajahan si looga hortegi lahaa guud ahaan aanu ugu istaagno. Runtii saan waa aaminsanahay. Horta hal ogow Jayto, waxa weeye adeer, Soomaaliya waxay leedahay badda ugu dheer Afrika, waa 3300 kilomitr, daa waxba dheerayn. Marka waa dhul aad u dheer weeye. Maantana awood Soomaaliya ay ku difaacdo oo ay ku ilaashato, ama ha noqdo burcadbadeed, ama ha noqoto kalluun sharci darraha la gurto, ama ha noqoto qashin lagu daadiyo, ama ha noqoto hadda in lasoo duulo la yidhahdo waa qabsanaynahay, waad garan kartaa awooddeena, tabarteena dowladnimo iyo ciidan inta ay leeg tahay. Cidna kama qabsoono Soomaaliya. Marka in aanu u ciidan badsanno, inaanu u raadsanno dal walaalkeena oo nala difaaca baddeenna waa caadi wey. Maxaa hadda loo samaystaa mathalan wadamada NATO iyo Warsaw iyo maxaa loo samaysanayey? Waxaa loo samaysanayey in wadamadaasi haddii wadan ka mida khatar galo, inta kale inay u timaado difaacdo. Marka waa runtii wax caadi ah oo common weeye oo adduunka ka jira, oo cusubna maaha, meelo badan bayna ka jirtaa. Marka waa dowladda waa ku saxsanayd, inkastoo anugu aan jeclaan lahaa tallaabooyin ka horreeya oo la qaado inay ficnaan lahayd oo dhanka ah xiriirka annaga Ethiopia naga dhexeeya. Marka laakiin waxaan leeyahay heshiiskani waa heshiis saxa weeye, waana soo dhaweynaya 100%. Adan horta nin walba arrintaas waa nin walba aragtidiisa iyo garashadiisa weeye. Laakiin ana waxaan is leeyahay waktigan iyada ah hala dhigto mucaaradnimada iyo mucaaradnimadu. Dabcan waxa weeye tii constructive wax saxaysa waa loo baahan yahay. Dowladan mucaarad ahayn dowlad ma lahaba sideedaba. Dimuqraasiyadda ayayna ku dhisan tahay mucaaradnimadu, yani in ay jiraan mucaarado iyo political parties iyo dowladda in la saxo oo haddii khalad gasho la yidhaahdo way khaldan tahay, waa wax adduunka iska jiro oo yani loo baahan yahay weye. Laakiin mararka qaarkood wax walba siyaasad lagama dhex raadin karee. Maanta waxay u baahan tahay Soomaali mid ah, meel wada jeeda, united ah, ee dalkooda iyo diintooda iyo mataqaana iyo dhulkoodana difaacata ayaa loo baahan yahay. Marka waxaan is leeyahay anigu farqiga inoo dhexeeya xoogaa dib u dhigano arrintaana. Waxaan is leeyahay waa arrin muhiim ah, Wanaagsan ha lagu taageero dowladda. Marka qaarkood xataa adoo mucaarada waxaa loo baahan yahay haddii wax saxa dowladdu ay samayso inaad taageertaa lagaa rabaa, si mucaaradnimadaada ay u noqoto mid objective oo yani saxo cilmi ku dhisan. Marka waxaan is leeyahay waktigii hadda meeshaan wuxun yani kalluumaysi siyaasadeed ama se mucaaradnimo laga raadin lahaa maaha. Waxa weeye waa wakti high time loo baahan yahay Soomaalida inay midowdo, arrintaasna ay meel uga soo wada jeestaan. Taban haddii dee waxqabad dhabi uusan jirin oo arrintaasi si dhaba aysan uusan heshiis uga jawaabi karin, de maxaaba loo gelayeyba? Waxaan is leeyahay sida hadda meesha ku qoran wuxuu dhaqan galayaa heshiisku marka la saxiixo 24 saac gudahood. Marka hadda waxaan is leeyahay heshiisku hadda oo la jooga, maanta oo la joogaba waa operation. Marka dowladda Turkiga hadda waxaa loo baahan yahay ballanqaadka ay samaysay iyo heshiiska ay gashay inay sida tahay u fuliso. Sida madaxweynuhu sheegay, dabcan waxa weeye annaga fidmo Geeska Afrika in laga suubiyo oo Etoobiya iyo Turkiya ay dagaalamaan oo Etoobiya iyo Soomaaliya ay dagaalamaan, wax dan ku jiraan ma jiraan. Laakiin damacaasi isagaahi waa damac khaldan weeye. Etoobiya waa in la hor istaagaa, waa in laga hor yimaadaa, waana in heshiisku sida loo fuliyaa. Turkiyana waxaan ka rajaynayaa.